Sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ayaa qarash ku bixisa ama bisha carruurta iyo xaaska uu qabo hogaamiyaha ururka Daacish Cabdiqaadir Muumin. Wargeyse ay ka mid yihiin Daily Mail iyo Telegraph ayaa qoray warbixin ay ciwaan uga dhigeen hogaamiyaha Daacish oo carruurtiisa dowladda Ingiriisku ay biisho. Cabdiqaadir Muumin oo Ingiriiska joogay intii u dhexaysay sannadihii 2003-dii ilaa 2010-kii, hase ahaatee ka soo tegay, ayaa la sheegay in weli carruurtiisu ay ku nool yihiin dalka Ingiriiska. Wargeyska The Telegraph ayaa wax ka qoray haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Mune Cabdulle oo ahayd xaaska u dhexday Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha ururka Daacishta Soomaaliya. Waxay u haysaa saddex carruur ah, wiil iyo laba gabdhood. Dhammaantood waxay ku nool yihiin tuulo ama magaalo la yidhaahdo Slough oo Berkshire, London ka tirsan. Waxaana ay degan yihiin guri ay ka bixiso dowladda Ingiriiska dhaqaalihiisa ama lacagtiisa, iyo sidoo kale waxbarashada carruurtanna dowladda UK ayaa bixisa, sida wargeyska uu sheegayo. Wargeyskan wuxuu sheegay inuu la kulmay haweeneydan. Waxay u sheegtay in tan iyo markii uu Ingiriiska ka soo tegey uusan weligood la soo hadlin. Waxa ay tidhi, Ingiriiska markuu nooga tegay ayaa noogu dambaysay, dib dambena noolama soo hadlin. Wargeyska kale The Daily Mail yidhaahdo ayaa iyana haweeneydan u warantay, waxaana ay tidhi, waxa uu naga tegey aniga iyo saddexda carruurta ah ee uu dhalay. Weligiis noolama sheegin meesha uu aadayo. Maalintii ugu dambaysana wuxuu noo sheegay inuu naga tegayo. Mune Cabdulle ayaa sidaa u sheegtay wargeyskan. Waxay sidoo kale warbixintan ay sheegaysaa in haweeneydan carruurteeda aysan weligood la hadlin aabbahood muddada 10-ka sano ah ee uu ka soo maqan yahay. Cabdiqaadir Muumin ayaa la aaminsan yahay inuu Ingiriiska ka soo tegey sanadkii 2010-kii, waxaana uu ku biiray ururka Al-Shabaab oo isna uu ka baxay sanadkii 2016-kii, markaas uu ku dhawaaqay inuu heshiis la galay wakiilla u yahay ururka kale ee Daacish. Xilligaasi dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay in Cabdiqaadir Muumin la daawaday isagoo Soomaaliya ku gubaya calanka iyo sidoo kale baasaboorka Ingiriiska ay u haystay. Qaar ka mid a eheladiisa oo Ingiriiska degan oo ay ka mid tahay gabar magaceeda lagu sheega Deeqa, waxay tidhi, weligiis carruurtiisa lama uusan soo hadlin inta uu maqnaa, iyaguna kama hadlaan. Waxa uu u doontay jihaad sidaan maqalnay, mana aha aabbo wanaagsan. Haweeneydan ayaa sidoo kale sheegtay in carruurtiisu ay weli ku xiran yihiin masaajidkii uu wacdiga ka akhrin jiray ka hor intuusan Al-Shabaab ku biirin oo uusan Soomaaliya soo aadin. Wargeysyada warbixintan diyaariyey ee The Daily Mail iyo sidoo kale wargeyska kale ee The Telegraph la yidhaahdo ayaa sheegay inay tageen masjidka ku yaala magaalada London ee uu mar muxaadarooyinka ka jeedin jiray. Waxaa la aaminsan yahay masaajidkan sidoo kale inay ka soo raaceen oo markii dambena ay ka soo tageen xubno kale oo Ingiriiska u dhashay oo uu ka mid yahay ninka magaciisa lagu sheegay Maxamed Amwasi, laakiin Jihadi John la yidhaahdo, oo ka tirsanaa ururka Daacish, dad badanna ku dilay waddamada Ciraaq iyo Syria. Mar dambe Ingiriiska ayuu ninkan ku laabtay. Cabdiqaadir Muumin oo la aaminsan yahay Soomaaliya inuu joogo, waxay warbixintani sheegaysaa inuu xaasas kale Soomaaliya ku guursaday, sida inuu afar xaas yeeshay. Waxaan la ogeyn halka uu hadda ku sugan yahay, inkastoo la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo hadda ay kula dagaalamayaan maleeshiyadiisa ciidamada maamulka Puntland oo taageero caalamiya helaya.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.